Soo maree hooyoy macaan intan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteena qaaligaa, waa idin salaamay daclada dunida meel kasta aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waa Naawil Cooking. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada bisha barakeysan ee Ramadaan. Bisha Ramadaan fadligeeda idinku salaameynaa insha Allah. Asxaabtii hore iyo asxaabta dambeba waa idin salaameynaa meel kastoo aad joogtaan daclada dunida. Asxaab badan baa nagu soo birtay oo Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, asxaabtii hore iyo asxaabta dambeba. Maanta waxaan isku sameynaya caano dhanaan iyo 7 Up baan isku sameynaya, sharaab baan ka dhigaya. 7 Up iyo caano dhanaan. Caanaha dhanaan waa caano fadhiyo weeyaan insha Allah. Hortiina ku furayaa marka insha Allah socod wanaagsan. Bismillah. Waa la sooman yahay. Marka la sooman yahay, caanaha dhanaan, maasha Allah tabaarakallah, Ramadaanta wax badan bay kaa caawinayaan, haraadkay kaa biinayaan. Inagu waxay naqaanay, maxaa la odhan jiray, qofku markuu haraadku ka biyi waayo ama laabjeex badan uu yeesho, wuxuu cabi jiray caano baraxa. Marka sidan baa loo sameynaya insha Allah. Caanahani waa caano fadhiya, fadhi weeyaan, ama saad u garanaysaan caano maxaa la odhan jiray, gadhoodha. Bismillah. Gadhoodhka halkanaan ku shubaya insha Allah. Saan waniga ugu riday, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu isla soo baxaya wax macaan oo aad yaabaysid, maasha Allah. Basarkiisa wakaas, maasha Allah. Waxa weeyaan laba kooba yareer weeyaan. Bismillah. 7 Upkana waan furaya. Aada iyo aad buu u sameynayaa, tasty fiican buu sameynayaa, weliba markaad sooman tihiin insha Allah, aada ku jirto bisha Ramadaana barakeysan. Waa 7 Upkii. Waxay isla soo baxayaan wax maasha Allah tabaaraka Allah. Labadaa koob baan ku shubayaa. Sidana loo daboolayaa, mishiinkana lagu sameynaya insha Allah. Bismillah. Waa kana asxaabi, waan soo dhameeyey. Sidaan u noqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa wax macaan oo dhanaan buu leeyahay, dhanaan macaan oo taste oo xagga sharaabkii baa ka dhadhamaya, xagna caani dhanaanaaba ka dhadhamaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Kuwan anigu waan cabaa runtii, waa wax fiican weeyaan maaragtay. Waa caano iyo sharaab, caafimaad ahaana way fiican yihiin. Dadka maaragtay doonaya baruurta iska dhimaan xitaa way cabi karaan, waayo sonkor badan kuma jiro. Dhanaankan caanaha dhanaan ee fadhiya sonkor kumaan darin. Waad arkaysaan, hal xabo sonkor maan taabsiin. 7 Upka sonkor looga dhigay. Wixii waa laisku shiiday. Marka insha Allah markaad kululaato ee haraado ee Ramadaanta ay ku qabsato, ama sidaadabaad sooman tahay ama sidaadabaad isaga daalan tahay, intan aad daalka kaabinaysa insha Allah. Anigu intaan isticmaala, ma garatay asxaabta sharafta leh? Intaa keliya idinla qaybsanaya maanta. Videogaygu waa gaaban yahay insha Allah. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada bisha barakeysan ee Ramadaan. Qof kasta oo reer Naawil Cooking waan salaamayaa dhammaan daclada dunida. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.